Sheekh Shariif Harti Abgaal uu ku furay. Intaasi waa fahamtay. Marka yacni Xamse in Khaatumo maamul ay noqoto jacayl u qaba meesha ma yaal, xataa tegis ma ogolayn. Laakiin siyaasaddu waa macnihii sidii daraanta wareegta oo kale waay. Siyaasaddii derbigaa la gashay baasha. Kaarka marka uu xoqdayna waxaa weeye midnimo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Laascaanoodba waxay ku taallaa bridgeka waqooyi iyo koonfur ayay ku taallaa. For that instance, Ilaahay wuxuu kulansiiyey marka Laascaanood oo ku taalla waqooyi iyo koonfur bridgekii ahaa iyo ma arkayse macnihii ceelkii oo meesha ku yaalla, waana kii Laascaanood loo dilay sanooyin back haddaa gadaal u noqoto ilaa iyo Jabuuti gawaadhida gaashaaman laga soo diraayo. Inaa fahamtid isku day. Iyo qodobka saddexaad oo kulmay waxaa weeye beesha caalamkoo tiri Xamse deji, Xasanow deji, xukuumad cusub dhis. Iyo Xamse oo deg la yidhi, isagana uu leeyahay maya, qofii codda Soomaan waxaa ka cararaysa Xasanow cadaadis soo kuma haystaa, qofii coddaan hirgelina aniga ra'iisul wasaarihii maana iga sug. Xamsihii markuu sidaan wax uga faa'iidaysanayo waxaa ka soo hoos baxay koox iyaguna oo meel ay qabsadaan waayey, Habar Gidir, Cabdiqaasim Mahad Salaad Puntland u dhaarsan iyo ma arkayse macnihii raggaasi Rooble oo macnihii doontiisu ay baaxaadegayso oo xataa guddoomiye aqal hoose mid sare waxba wax kasta qaadanaya hadda ogol siyaasadooda aan gedmi karin. Xamsay jaanis u arkeen marka inay ku dabagabadaan. Intaas waa fahamtay waaye. Laascaanood ma guulaysanaysaa mise ma guul daraysanayso? Ana ima taalo. Puntland raalli ma ka tahay arrinkan Xamse uu wado, maamulkan la dhisaayo oo lacagtan hadda la soo dejiyo, hubkan la siinaayo? No. Somaliland raalli ma ka tahay? No. Lamana dhaylsan karo. Keligood maahan, ajanabi haddii Xamse uu wado iyo dhaqaale xaggana ajanabiyaa socda. Markaasi marka hubanti la'aan waayo. Wax kalaa jira haddana. Maamulkan soo baxaaya oo Xamse waan soo saara uu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama ahan. Hawiyaha siyaasiyiinta ah oo cunsuriyiinta ahna raalli kama ahan. Daarood hadduu laba maamul yeeshay, maamul uusan isagu dhulkaasi lahayn uu xoog ku qaatay oo Digil iyo Mirifle leeyahay ayuu ma arkaysa hadda laba maamul macnihii ka dhigtay, mid saddexaad ma ogolin. Cunsuriyiinta hoos fadhiya saasay leeyihiin oo Xasan uu la tashado. Hawiyaan kuu sheegaa siyaasiyiintooda. Waxaa kuu soo haray Deni iyo Axmed Madoobe, iyaguna maamulkan hadduu soo baxaa dooro biyo ku dhacday oo kale ay noqonayaan, oo Xamse Cabdi Barre baa Daarood sayid u noqonaya. They don't accept, ma ogolanayaan. Raxweyn iyo Lafta Gareenaa kuu soo haray. Lafta Gareen iyo Raxweyn waxay taagan yihiin haddii Daarood maamul saddexaad u qaadanayo, Qaatumo haddii la aqoonsanayo, Jubbaland hana lagu wareejiyo, Bu'aale waa in Baydhabo laga xukumaa iyo Kismaayo, ama lix aan noqono ama laba maamul oo laba Raxweyn ay leedahay, laba maamul oo Raxweyn aan rabnaa. Haddii kale soomaan haa, okay, Khaatumo Puntland iyo Somaliland ha ku kala biirto, Jubbalandna ha dhisnaato, waa qaybsanaynaa si saami ah ayaan u qaybsanaynaa, Daarood hanala joogo.
Sabab waxay leeyihiin, aniga hadda gunta hoosaan kaaga warramayo, waxay leeyihiin annaga hal maamul oo labada dhinac Daarood iyo Hawiye ay naga soo kubaareeyeen ayaan haysanaa. Marka in macnihii Daarood saddex maamul uu qaato suuragal maahan. Daaroodku faaq ma dhihi karaa marka in this point? Raxweyn hadday sidaas taagan tahay, maya, ma dhihi karaan. Sabab, Daaroodku dhufaysuu ku jira hadda, marnaba ma ogola in Raxweyn ama Digil iyo Mirifle ay isku dhacaan maanta. Haddii isaga iyo Digil iyo Mirifle isku dhacaan, Hawiyaa fursad helaya oo la rabay dalka in laga qabto oo hadda xukunka haya. For that instance, macnihii Daarood waa laisugu tegayaa koonfurta. Mar haddii koonfurta la isugu tagana, macnihii waqooyina waa la isugu tegi karaa. Siyaasaddana mining dan ah waay, maxaa noo dana? For that instance, Daarood majoritygiisu marnaba ma ogolaanayo, macnihi qof caadifadaysa oo laablakaca xag iska dhig. Aniga waxaan kaaga hada gargooyayaasha. Daarood marnaba ma ogolaanayo in isagay Digil iyo Mirifle hadda la isku dhufto. Dhul Digil iyo Mirifle leeyahay buu hadda haystaa, maamulna ka yahay, isagaa wax qaybiya. Meeshii la rabay in isaga wax loo qaybiyo, dhulka Jubbaland Digil iyo Mirifle u badan majority, you know it. Marka for that instance, macnihii haddii Digil iyo Mirifle hadda ay taagan yihiin, war annagoo hal maamul haysana, idinkuma saddexaad helaysaan, Daaroodna aan raalli ka ahayn, Hawiyan aan raalli ka ahayn, Isaaqna iyo Dirna aanay raalli ka ahayn, waayo Isaaq ama Dirta ma ogola maamul saddexaad in Laascaanood uga soo baxo Daarood. Sidoo kale ma arkayse macnihii Daaroodka nafsadiisii nimanka ugu tunka weyn Garowe iyo Kismaayo ma ogola. Raxweyne waxay leedahay, ma arkayse, haddii Khaatumo la aqoonsanayo, Goobweyn waa in Baydhabo looga taliyaa. Tuulooyinka aad degan tihiin yah ayaad ku ekaanaysaan Daaroodow. 75-tii aan idin soo dejinay oo aan ugu ballaadhaneen bes. Ama Khaatumo maamul ma noqotay, ma aqoonsateen? Haa, Jubbaland annagaa maamul labaad ka noqonayna. Raxweyn haddaan nahay, laba maamul, laba madaxweyne ayaan ku imaanaynaa miiska, laakiin bankiina ma nagu reebaysaan hal maamul oo Hawii Daarood sidaan noo kubaaraynayo miiska. Waxa macnihii aan la isugu imaan doonin ilaa hadda loo kala taagan yahay, ani sirtaan ku siinayaa kaas waaye. Marka ma sahlana macnihii maamulka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay, anigu kaarka inaan marsado waa rabaa, laakiin ma rabo in ma arkayse macnihii maamul uu ka soo baxo meeshaas. Waxaa bankiino ku jira Isaaqa. Marka safarka Xamse Cabdi Barre Laasacaano uu ku tegaayo, Isaaq kuma jiro. Cabdixaashii way fadhiyaan iyaguna. Waxay rabaan Xamse markuu soo noqdo tii dheerayd inay dhigaan. Maxay dhigayaan? Inay furfuraan beesha caalamka, ay macnihii ka gadaan meeshaan in Iiraan ay soo gashay iyo argagixiso. Ani runtaan kuu sheegaa, Iiraan iyo argagixisaa soo gashay, Xuutiyaa soo galay, waxaasay shubayaan iyaguna si ay u fashiliyaan Xamse Cabdi Barre waxa uu wado. Laakiin hadda way dhakan yihiin. Horta baallada sidaasay isugu xirxiran yihiin. Marka anima ku dhahaayo wuu meel marayaa qorshahan, wuu culus yahay, ama ma meel maraayo, labada ma ku dhahaayo. Laakiin inuu meel maraana way adag tahay. Hadduu meel maraana Xamse Cabdi Barre nasiib uu leeyahay, isagana Daarood lamber 1 hogaamin doona. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka awood badanaya markaas. Awooddana waxay ku wareegaysaa Ogaadeen oo Xamse hogaaminaya iyo Daarood oo dhan iyo Habargidir hadday u marto, waayo madaxweynaha diyaarsan waa Habargidir, Rooblo waay, Rooblaa la wadaa.
Diyaaraddii horta waa ogaad soomaan. Waxaan kaaga dhacayaa Laascaanood, waa ku warwareegi doonaa in badan ya. Waxaan kaaga dhacayaa marka Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Axmed Abdicas Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu soo saaray maantay, uu leeyahay shir golo wada tashi qaran ayaa bishaan dabayaaqadeeda aan ku casuumay dowlad goboleedyada, 1da ilaa iyo 2da tashi aan qaadanaynaa. Gogashaas ayaa ka soo qayb galaya. Deni ma ka soo qayb galayaa? Beesha caalamkaa qasbaysa, balse laakiin kulligood, balse laakiin Siciid Cabdullaahi Deni saddex shuruudood buu hordhigay. Shuruudahaas haddaan loo fulin kama soo qayb galay. Xusuuso casharad hadda ka hor waxaan kugu dhahay shirkan golaha wadatashiga qaran bishaan oon dhammaanin ma dhacayaan ku dhahay daraad. Sabab waxaan ku dhahay Deni saraakiishiisii wuxuu u sheegay dagaalka Daacish ilaa iyo 29-ka iga soo gebagabeeye. Marka dagaal intaan ku jirno ma imaanaynana way dhaheen markii dambe markaan sheegay. Marka hadda warqadda Xasan uu soo saaray casuumaadda 30-ka iyo meelahaasi ayuu ka dhigay in lasoo xaroodo 1da iyo 2dana shirka inuu socdo. Soo maaha? Warkii wuu iskeenay aan kuu sheegayo Ilaahay awooddiis darteed. Sidaasi awgeed Siciid saddex shuruudooduu wataa oo hor dhigay, haddii kale shirka ma imaanayo yidhi. Shuruudihiisaan kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi marka ugu horreysaa dastuurka Soomaaliya 15-kii May sida aan kuugu dhiibanay Xasanow ku soo noqo, beddelkii aad samaysay oo dhan wax kama jiraan. Waaya qodobka labaad Deni uu shuruud ka dhigtay waxaa weeye doorashada Soomaaliya in laga tashado. Qodobka saddexaad waxaa weeye in dowlad goboleedyada doorasho ay aadaan kuwa mandate-ka hadda aan haysanin, waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Deni bartaasuu degay hadda, shir iskuma arkaynuu yidhi ilaa iyo qodobadan Xasanow aad fulisid. Axmed Madoobaa kuu soo haray. Axmed Madoobe maanta wuxuu la kulmay Kenya, beesha caalamka, atooraha lugeeyo ugu horreeya, safaaradaha kulli waa uu la fariistay. Shuruud adag buu ku xiray Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu ku dhawaaqay inuu ka soo qayb galo. Axmed Madoobe afar qodob ayuu shuruud ka dhigtay. Kow, wuxuu yidhi wixii ka dhacay Raaskamboni waa in Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda uu yimaadaa caddeeyaa inuu qalad galay isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah, si furan dal iyo dibad raalligarayn uu dhiibaa muuqaal, isla markaasna magdhow uu ka bixiyaa la yaqaano adduunka iyo Soomaaliya og tahay. Waa hal qodob, meel adaguu qabsaday. Qodobka labaad wuxuu yidhi warqaddii waaranta ahayd ee Axmed Madoobe ha lasoo xiro madaxweynaha si official ah uu u soo bandhigay isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah, haddana si official ah inuu usoo bandhigo raalligaraynteeda iyo inay khalad ahayd. Saddex, qodobka saddexaad wuxuu yidhi cunaqabatayntii la saaray reer Jubbaland